Qormadan kooban ayaa waxa aanu ku soo qaadan doonaa ama aanu kaga hadli doonaa shir madaxeedkii dalalka Afrika ee magaalada Addis Ababa ka dhacay, halkaasi oo ay ka dhaceen xadgudubyo dowladda Ethiopia ay ku samaysay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga hor istaagay xaruntii ay ku shirayeen Midowda Afrika kadib markii ciidan Ethiopiyaanihii ay isku wareejiyeen hoteelkii uu ku jiray ee uu kasoo ambabaxayay markuu u socdo xarunta shirkaasi. Madaxweynaha ayaa dabeetana waxa uu telefoon u diray markii uu arrintii qaadan waayey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, si uu markaasi usoo dhex galo arrinta meesha ka jirta ee ah in ciidamo Ethiopiyaanihii ay u diideen madaxweyne Xasan Sheekh in uu tago xarunta Midowda Afrika ee uu shirku ku socday. Nasiib darase daawadayaal, labadoodiiba waxay haddana laga hor istaagay in ay xaruntiiba galaan. Si kastaba noqotee, dirqi iyo fara ciddi leh ayuu maanta ku baxsaday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay dhici karaysayba in markaasi loo dhigo mu'aamarad lagu dili karo. Akhritaankii madaxweynaha oo loo ogolaaday in uu xaruntaasi galo ayaa Ethiopia si weyn ugu dhaleeceeyey damaceeda dhinaca badda Soomaaliya iyo ixtiraam daradeeda ku saabsan xuduudda u dhaxaysa Ethiopia iyo Soomaaliya. Dhaqan xumadan haddaba ka dhacday xarunta Midowda Afrika maanta ayaa ah mid ugaba oo aan hore uga dhicin xaruntaasi, waxaana ay muujinaysaa cadaawadda weyn ee Ethiopia ay u hayso Soomaaliya, gaar ahaana dhaqan xumada siyaasadeed ee uu ku dhaqmayo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Sidaan la soconno, shirkii xubnaha IGAD ee lagu qabtay dalka Uganda haatan ka hor ayuu diiday Abiy Axmed inuu kasoo qayb galo shirkaasi, isaga oo diidanaa in uu hor fadhiisto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu goobjoog ahaa ama goobta fadhiyey. Haddaba haddii aynu dib u yaro noqonno, waxaan xasuusan karaynaa daawadayaal markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u kicitamay dalka Eritrea in diyaaraddii uu raacayay ay ka leexatay khadkii hore loogu yiqiinay Ethiopia ee mari jiray Beledweyne ama gobolka Hiiraan iyo Feerfeer dusheeda, waxaana khadkaasi loo leexiyey dhinaca Gaalkacyo iyo Badda Cas oo uu markaasi ka soo jiireeyey ama diyaaraddu ay ka soo jiiraysay, iyadoo markaasi la daneynayay lana ilaalinayay nabadgelyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii la ogaaday cadaawadda Abiy Axmed inay dhici karaysaba in diyaaraddaasi lagu marmarsoodo in ay soo dhacday kadib marka gantaalo lala beegsado. Nabadgelyadaasi darteed ayaa Xasan Sheekh markaasi uga taxadiray oo uga soo wareegay isagoo u socda Eritrea oo ay ku qaadanayso 2 saacadood oo qura inuu fuulo diyaarad qaadanaysa 4 saacadood si nabadgelyadiisa marka hore uu u sugo. Laakiin madaxweynaha oo arrintaasi ku saxsanaa xilligaasi ayaad moodaa maanta inay ka hoos baxday taladii oo uu ahayd inuu ka baaqsado in aanu Addis Ababa ka deginba. Xadgudubka maanta loo geystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa mid isagu uu keensaday marka laga tago dhaqanxumada Abiy Axmed uu kula dhaqmayo. Meesha sartu ka quruntana waxa weeye daawadayaal, dowladda Soomaaliya oo aan weli lahayn wasiir dabadeed ama wasaaradda arrimaha dibadda oo aan u heelanayn in ay shaqadeedii qabsato, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan cidna la tashan mar kasta iyo meel kasta oo uu tegayo amaba uu diyaarad u raacayo. Arrintani maanta dhacday daawadayaal ee Ethiopia u quudhay Soomaaliya waa mid u taalla Soomaalida guud ahaan, waana arrin qaran ee ma aha mid lagu wiirsado wafdi ama madaxweyne brotokool xumo darteed lagu bahdelay amaba ay ku dhacday sheekada noocani oo kale ah oo muujinaysa in Ethiopia ay ku jirto aargoosi ilaa iyo inta looga tanaasulayo in ay badaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya in ay xoog ku qabsato. Weli kama hayno wax hadala iyo wax raaligelina oo dhinaca Ethiopia ka soo baxay, lagamana filayo in raaligelin Ethiopia ay soo dirto. Waxaase loo baahan yahay in shacab iyo xukuumad labaduba waa Soomaaliya in ay isku dubnaadaan oo maanta ay u arkaan arrimaha noocaas oo kale ah in cadowgooda uu doonayo inuu kala qaybqaybsado oo marba qayb uu qabsado iyadoo aanay dareemin. Taqurase ee lagaga hortegi karaya inay tahay midnimo iyo in dadka Soomaaliyeed ay arrintan u arkaan qadiyad jirta.
Oo mar walba iyo meel kasta hor imanaysa.